Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si tartiib tartiiba u hirgelinaysaa dhismayaashii ku burburay ee dowladdu lahayd dagaaladii ka dhacay Soomaaliya. Maanta waxaa magaalada Muqdisho xarigga laga jaray xarunta ugu weyn ee taliska ciidamada asluubta ee Soomaaliya oo dib loo howlgeliyey. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya ayaana dhismahaasi xarigga ka jaray. Maxamed Xasan Qays oo telefishinka RTN uga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta xariga ka jaray xaruntii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo burbur soo gaaray kadib dib u dayactir lagu sameeyey. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareegaas Xuseen Xasan Cismaan ayaa sheegay in xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee maanta xarigga laga jaray ay ahayd mid muddo dib u dayactir lagu sameynayay, maantana lagu guuleystay in xarigga laga jaro, taasoo lagu shaqayn doono wixii hadda ka dambeeya.
Gurigaan 20 sano lama soo dhex istaagin. Maanta Ilaahay raalli noogu noqday inaan maaragtay soo dhex istaagno oo waxay maaragtay awoodda inaan samayno maaragtay aan dhisano. Waa faa'iido weyn, asluubta faa'iido weyn ay ku qabto. Asluub haddii jirinna lama dhiseen, maxaa la yidhahdaa guriga dhismaha waxaa keenay asluub jiritaankeeda. Runtii waxa weeyaan cadow ha jabaan leeyahay, cadow ha jabo, cadow ha jabo, sababta asluub guushay rabtay way gaartay. Taliskeeda maanta waa furay. Ninkii maaragtay muxuu ahaa dhib ku qaban waxa way maanta asaa cudur ku dhacay, waxa way anaka shaqadayna maaha. Ee maaragtay asluub horumaray gaartay, meeshii laga rabay ay gaartay. Alxamdulillah, haddana waa sii dhammaystirayna, intii yara noo hartay waa dhammaystirayna. Runtii waxa weeye waxaan ku faanaynaa ciidanka asluubta siduu maaragtay howshiis u qabsaday, sababta ah ayagoo baabuur lahayn bay baabuur soo gateen, jeebkooda ay ku gateen baabuuro, 9 baabuur ay gadeen. Haddana maanta waxay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, gurigooda ay dhisteen. Maantana taliska ciidanka asluubta maanta waa dhisan yahay. Laga bilaabo saacaddan waxa weeyaan sarkaal kastoo ciidanka asluubta ka tirsan xafiis buu ku leeyahay, waa la soo degi karaa. Ma aha hoggaan keliya, ninkii wax qabanayo dhan.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in xaruntan asluubta ee dib u dayactirka lagu sameeyey ay tahay xarun baahi weyn loo qabay dib u dayactirkeeda oo aan looga maarmi doonin.
Maantana waa ujeedaa quraxda iyo reereynta meesha ka jirto. Taas waxay aaminsanay oo aan ku qancay dalkeena haddii anaga u istaagno inaan dhisan karno. Taliyaha aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa. Dhabar adeegii iyo dadaalkii asiga iyo taliyaasha usluubta ay u galeen inay taliskan ay dhisaan. Taliskan waa maskaxdii qaranka. Talis usluub waa maskaxdii, waa meeshii saraakiisha ay iskugu imaan jireen, waa meeshii saraakiisha lagu xukumayo, waa meeshii taliska usluubta shaqadiisa ka socota. Maanta haddii dib loo furay, waxay tusinaysaa in maskaxdii ay noolatay oo taliska usluubta meel kasta uu joogo oo dalka Soomaaliya uu ka joogo maanta uu leeyahay xarun, xaruntaas oo ayaga kulli soo higsanayaan.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, Muqdisho.